Turkeeda caadiyo soo daawa Cali Xayd, jubooyinka isdabayaal idagelin ku daasho ayaa quurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine kolka diriir ku yaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta awooda nagala xidhiidhaay meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaannu idin leenahay Ramadaan kariim. Waxaad ku soo dhowaataan telefishanka qaranka Somaliland. Sannadkii 1991-kii 18-kii Mey waxay ahayd markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda kala soo noqotay waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya, xornimadaasi oo luntay sannadkii 1960-kii. Waddanka waxaa ka dhacay dagaallo kala duwan oo mid kastaba dhibaatadiisa lahaa. Somaliland haddaba sannadka 1991-kii 18-kii Mey markii waddanka dib loogu soo noqday waxaa bilaabmay horumar kala duwan iyo weliba in dalka dib loo dhiso. Waxay Somaliland ay ka dhisantay dhinaca kobaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, nabadgelyada iyo weliba dhinaca dimuqraadiyadda. Wakhti kasta oo xagaaya ama afka qalaad loo yaqaana samar, waxaa dalka dib ugu soo laabta qurbajoog kala duwan oo waddankan u dhashay iyo weliba dad kale oo ajanabi ah oo waddankan u yimaada nabadda iyo weliba dimuqraadiyadda dhabta ah ee ka jirta. Barnaamijkan waxa uu yahay, daawadayaal, mid diiradda aanu ku saari doono qurbajoogga reer Somaliland ee sannad kasta oo xagaaya dalka yimaada. Waxaannu ka waraysan doonaa dhibaatooyinka kala duwan ee qurbaha ka jira, farqiga u dhexeeya dibadda iyo weliba gudaha. Dhammaantiinba waxaannu leenahay daawasha wanaagsan.
Kasoo daatag marsalaho gurya sama ku diifogo hayaa qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay malamaha dareemine kolka diriirkuya.
Daawadayaal, waxaa haatan halkan fadhiya in dad waaweyn oo ah muwaadiniintii Somaliland. Bal waxaan jecelahay qof kasta kelmad ayaan siin doonaa. Ugu horreyn magaciisa saddexan ayaan ku soo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan.
Halkeed ka timid, Maxamedow?
Waxaan ka imid USA, Minnesota.
Ayaad ka timid?
Ha.
Waddanka inteebaad ka maqnayd?
Wallaahi waxaan ka maqnaa muddo badan, ilaa 20 sano.
Maxaa horumare la taaban karaa ee waddanka aad ku aragtay?
Wallaahi waxyaabo badan baa waddanka laga bedelay, waxyaabo badan oo fiican baan arkay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah siduu waddanka u dhismay, magaaladii Hargeysa oo aad iyo aad u qurux badan, ma garanaysaa, shacabkii oo wax badan fahmay, nabadgelyadii. Wallaahi waxyaabo badan oo fiican baa jira.
Waa hagaaga khiyaartana daawanaysaay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii aynu ku wareysanay qurbajooga ka yimid wadamada dibadda. Waxaan jecelahay balina kusoo dhaweeya gabadha halkan fadhida, magaceedoo saddexan.
Kaltuun Maxamuud Dube.
Kaltuunay, waddankeed ka timid?
Maraykanka, Minnesota.
Waddanka ma markii labaad ee timaada mise waa markii koowaad ee aad qurbajoognimo aad u timaado?
Waa markii koowaad aan imaado.
Haye, inteebaad ku nooleed wadamada dibadda, gaar ahaana waddanka Maraykanka, magaaladiisa Minnesota ama gobolkaas?
Adigu muddo 25 sano waa maqanahay.
Waad maqnayd.
Aa.
Bal ka waran waddanka xaaladdu maraya?
Maasha Allah, xaaladdu mari aad bay u fiican tahay. Especially anigu waxaan ka helay numberkan hadda la sameeyo 999 ka, saddexda nine oo ammaanka la wacan karayo. Waa arrin wanaagsan aan aada ugu faraxsanahay.
Waa hagaag walaal, magacaaga saddexan?
Samiire Cali Iimaan.
Samiire, halkeed ka timid?
Waxaan ka imid Maraykanka, khaasatan magaalada Minneapolis, Minnesota.
Timid. Ma markii kugu horreysay dalka timaada?
Hargeysa waxaan u malaynayaa waa markii labaad, laakiin anoo yar oo ciyaalan mar imid, laakiin markii hadda intaan weynaaday waa markii ugu horreysaan imid, haa.
Bal dalka ka war halku maraya?
Maasha Allah, aad buu fiican yahay.
Aan kula kaftay, maxaad jeceshay?
Waxaan ka helay Hargeysa so far intaan imid nabadda waddanka. Meesha aan ka imid wadamada adduunyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Nabadda Hargeysa taalla ma taalla meeshaan ka imid. Afarta habeennimo Hargeysa haddaad socotid, u malayn maayo dhib inay kaa qabsanayso. Marka nabadda aadaan uga helay, xagga ammaanka aad bay u fiican tahay. Wadamo badan oo Somaliland ka horumarsan ayay ka mataqaanaa ka nabad fiican tahay. Horta ammaanka, xagga ammaanka saasaan uga helay. Waxaase ka cabanayaa xagga wadooyinka, jidadka.
Wadooyinkaad leedahay hala sii horumariyaad leedahay wadooyinka.
Wadooyinka waxa waa only waxa kaliya ka maqan wadanka waa wadooyinka oo la dhiso.
Waxyaabaha waad mahadsan tahay, maxaad necabtay?
Xagga waxaan necebahay baabuurta ay ku wadaan, wallahi inay qumaata u socdaan, ay maaragta dadka la iska eego, sharcigana ay alaaliyaan. Meeshuu dhinacu wato inuu baabuurka dhinacii u jeedo, dhinaciisa uu si fiican u wato.
Waqtigii halkaad joogtay telefishinka qaranka Somaliland ma daawan jirtay?
May wallahi, sida runtaa may.
Aad baad umahadsan.
Adaa mudan.
Weli daawadayaal, dadkii qurbaha ka yimi ayaynu weli wadnaa interviewgoodii ama waraysigoodii. Walaal, magacaaga iyo waddankaad ka timi?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fawzi Maxamed Awmase. Waxaan ka imi waddanka UK, magaalada London. Anigu run ahaantii waddanka waxaan ka maqnaa markii horse waxaan ka dhoofay 1983. Markii ugu horreysaan kusoo laabtayna waxay ahayd 2003gii. After 20 years baan kusoo laabtay. Laga soo bilaabo waqtigii ugu aan kusoo laabtay 2003dii, sanad kasta waan imaadaa. Marka anigu isuma arkaba inaan qurba joogahay, waxaan soo arkaa inaan ahay nin oo loo kala yacni, maadaama aan ka waraya sanad walba aan u imaado inaan soo booqdo.
Tahay in aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida fiican ee waqtigaaga qaaliga aad noo siisay. In waxaa timid waddanka in marar kala duwan, in waddanku subaxii yimaadaba in waxba ku tallaabsanaya. Haddii guga kuu kordhaa gabow mooyo ku tarin garaadii waayo aragmo ogow mugudaateen. Yacni waxaan ka wadaa, haddii si kale aan u dhigo, in sanadkii yimaadaba in waxbaa kuu kordhaya. Marka 2003dii ayaa timid, in farqi intee leeg baa sanadadaasi kala duwanaad timaado, waddanku ma koraya?
Bismillahi raxmaan. Aniga horta markii ugu horreysay aan imid 2003gii, waxaan aad buu yaraa dadka qurba joogoo yimaada. Markaad magaalada marto waxaad arkaysaa dhowr qof oo qurba joogahoo markaa soo gurya noqday, laakiin beryahan dambe waxaad mooddaa in aad ugu soo badanayaan oo ay kaba badanayaanba dadkii waddanka joogayba, oo xitaa ay cidhiidhiba ku tahayba yacnihii inay helaanba meela ay ku degaan, hoteeladii buuxiyaan ama maaragtay guryihii kirada ahaa aduu la waayaba ayaa dhacda. Faamiliya dhan oo soo noqda, qaar waxaa jira iyagu soo naaquda inay degaanba, maadaama marka ay arkaan inay dee waddanku standardka u marayaan, nabadda, facilitieska ay ka heli karaan, ay degaanba ama ay u soo yimaadaanba inay sameeyaan study ku sameeyaan waxyaabaha ay ka qabsan karaan waddanka. Marka wallahi isbeddel weyn ayaa imika intan dambe ka muuqda xagga marka la eego public sectorska, private sectorska. Waxaad arkaysaa investment badan lagu sameeyey waddanka, maalgashi badan lagu sameeyey. Waxaad arkaysaa oo dadka privateka ay samaysteen. Waxaad arkaysaa xaggii jaamacadihii, jaamacado badan oo private ah, waxbarashadii oo maaragtay meel fiican maraysa. Xitaa waxaad arkaysaa yacnihii waxyaabo badan oo deenan arki jiran lahaan jirin, kambaniyomka oo waaweyn oo jira yacnihii oo adduunyada ka jira, sida taxiga oo kale matalanba, oo kambaniyo taxi samaynaya, kambaniyo kale oo iskaashatooyin kale, waxyaabo badan oo samaynaya.
Dalku waxaad leedahay horumar kala duwan buu ku tallaabsaday.
Horumar badan buu ku tallaabsaday.
Dhinaca dimuqraadiyadda nabadda maxaad iga tilmaami kartaa?
Dhinaca nabadda iyo dimuqraadiyadda maanta waxaynu waqtigan fadhina ood arkaysaa adigoo socda gurigaaga socda, cid ku qashqashaysa ama waxaad ka baqaysaa iyadoon jirin ayaad gurigaaga nabadgelya ku tegaysaa. Ciidamadu waddooyinka way ilaalinayaan, nabadgelyada way ilaaliyaan, wax dhibaata dadka uma geystaan, wax dhibaatana kalama kulno run ahaantii aanu ka cabanno.
Waad mahadsantay. Waddamada dibadda ee aad ka timid, bal dhibaatooyinka ka jira dadka u hanqaltaagaya inay tahriimaan ama dhoofaan, bal wax uga tilmaam.
Wallaahi horta runtii dhibaatadaasi waa dhibaato jirta oo dadka inta badan dhallinyarada markay ku camal waayaan ama ku shaqo waayaan ama jaamacadaha ka soo baxaan ay shaqo waayaan, waxay kaliftaa inay tahriibaan si ay ku geli karaanba Yurub ugu geli karaan. Fikradda qaladana ay ka aaminsan yihiin oo haddii ay Yurub tagaan waxa ay u arkaan inay nolol fiican gelayaan oo aad ugu wanaagsan tan ay maanta ku jiraan. Laakiin anigu waxaan u arkaa nolosha ay kaga jiraan waddankeeda inay aad ugaga fiican tahay tan qurbaha. Waxaa jira iminka anugu Talyaaniga waan tegey oo badanaa meelaha ay badanaa ku horeeyaan dadkan tahriibayaashu waa waddanka Talyaaniga. Walaal istiriidaday fadhiyaan, yacni shaqo ma laha, sharcina lagama siiyo, faraa laga qaadaa. Wadamada markaa ay usii gudbaanee kalena farahooda marka laga helo dib baa lagu soo celiyaa Talyaanigii. Derbiyaday fadhiyaan, Wallahi run ahaantii yani waxaan odhan lahaa dhalinyarada naftooda waxaa ligaya Yurub inay tagaan in ay dalkooda aaminaan.
Waxaa la yidhahdaa Maahir, Maahir Maxamuud.
Maahir Maxamuud, halkeed ka timid walaal?
Waxaan ka yimi tuulo yar Ingiriiska ku jira la yidhaahdo Coventry.
Ayaad ka timid?
Ha.
Waddankaas Ingiriiska bal ka waran xaaladiisa.
Wallahi way wacan tahay, laakiin meesha waa full wallahi.
Hay, way buuxdaa.
Way buuxdaa wallahi.
Hay, markaa bal waxaad iiga warantaa inteebaa dalka timid? Dhowr imse jeer baad timid?
Imise jeer? Waa marteydii saddexaad.
Markii saddexaadeed waddanka Ingiriiska timaado, dalkaaga hooyaa dib ugu soo noqoto. Bal ka waran waddankaaga hooyo iyo siduu u socdo.
Wallahi waa good wallahi. Sanadkan baa ku wacaniyo qof kaste baa yimi oo Yurub ka yimi, dhalinyartoo dhan xagga maan isku yimaadnaa. Wallahi waa ka yaabasa. Wallahi waa meel wacan.
Dhalinyarta tahriibaysa maxaad leedahay?
Ha?
Dhalinyarta tahriibaysa ee doonaya inay waddamada dibadda tagaan ee badaha maraysa ku dhimanaya maxaad leedahay?
Dee waan sii salaamayaa dee.
Aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Isaaq Cabdi Xuseen Ogaas. Waxaan ku imiyaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka New Jersey. Halkaan ku dhashan ku koray. Iminka waxa weeye waxaan joogay dalka muddo 2 bilooda, waxaa harsanaa 3 toddobaad. Marka waa sidaa.
Bal waddanka ka waran siduu u socdo.
Wallahi waddanku aad buu fiican yahay. Muddo dheer baan iminka joogay, 2 bilood. Markii ugu horreysay imaadana maaha, markii toddobaad in imaado. Fursado badan baan helay inaan dalka ku imaado. Marka waxay ugu horreysay 97kii, 2001kii baan imi, 2003kii, 5kii, 7kii, xagaagii hore iminka. Marka ilaa dalkuu dhismayaba waan joogayoo waan iman jiray sanadhaaf.
TV-ga qaranka ma daawataa?
Aad iyo aad.
Markaad xaggaa joogto?
Xaggaa way igu adagahay, way igu adagtahay, waayo waxaan joogaa gobol Soomaalida ku yar yihiin, laakiin waxaa jirta siyaabo kale sida YouTube-ka oo kale, Somaliland TV aan ka daawado warka maalin kasta. Waxaa jirta tii Englishka iyo tii Soomaalidaba.
Labada TV-ga qaranka ka daawata?
Labadaba waan ka daawadahaa.
Maxaad leedahay maamulka TV-ga qaranka iyo shaqaalaha TV-ga qaranka Somaliland?
Wallaahi aad buu u fiican yahay. Maamulka TV-ga qaranka si fiican buu u socdaa. Agaasimaha iyo maareeyaha khaasatan baan u salaamaya Khadar Xasan Caligaas oo runtii hawl badan iyo waxyaalo badan kusoo kordhiyey TV-ga qaranka. Marka aad iyo aad baa u fiicanta.
Maxaan kusoo kordhinaa TV-ga?
Wallahi si kastaba wax fiican, wax kasta si fiican baa u socdaan. Waxaan keliya u xiisay, ma garanaysaa, in Maxamed Saalim, nin saaxiibna imka Turkiga joogo, sanadkii hore marka joogay waraystay, koley hadduu daawanay way arkayaaye, waxaa jirtay bahaluu su'aalo iyo wax caynkaayo dadka weydiin jiray.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu ku eeganay dadka qurbajoogga ah ee Somaliland u dhashay ee sanad kasta oo xagaaya ama samara dalka yimaada. Maryam waxay ka mid tahay muwaadiniinta u dhashay Somaliland ee ku nool waddanka Denmark. Waxaan jecelahay bal inaan kusoo dhaweeyo ugu horreynba telefishinka qaranka Somaliland. Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Maryam, waddankaad ka timid bal ka warran xaaladiisa.
Way fiicanta, maasha Allah.
Haye, halkeed ku dhalatay?
Denmark.
Denmark.
Haa.
Waxbarashadaada iyo noloshaada halkaasaad kusoo qaadatay?
Haa, halkaasaan kusoo qaatay.
Intee leebka dalka aad timid? Waa markii misaale dalkaada qurbanimo ama qurba joognimo aad u timaado?
Waa markii labaad.
Markii labaad.
Haa.
Sanadkii horena waa timid?
Haa, sanadkii hore ma bishii sanadkii 2009kii.
2009kii?
Haa, 2000 haa.
Ayaad mar timid. Maxaa kugu layaab badnaa intii aad dalka joogtay ee indhahaaga soo jiitay ee dalkaad ku aragtay aanad xagga ku arki jirin?
Waa dhulka.
Haye.
Iyo guryaha iyo maasha.
Haye. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni aynu ku wareysananay qurbajoogga sanadkan dalka yimi. Saynab waxaa iyaduna ka mid tahay qurbajoogga sanadkan ka yimi waddanka Denmark. Bal waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo telefishinka qaranka Somaliland.
Mahadsanid walaal.
Walaal, bal ka waran in Somaliland.
Wallaahi maasha Allah, sidii horumar fiican bay Somaliland gaadhay.
Markii misaada timaado weeyaan?
Markii koowaad weeyaan. Haa, waxa igu dambeysay 1900 iyo maxaa la 93dii.
93.
Haa, marka hadda haddana igu horreysay. Marka dee difference weyn oo hadda u dhexeeya.
Waqtiga aad dalka ka tagtay dee sidan mu ahayn baan u malaynayaa.
Muu ahayn sidan, wuu burbursanaa anigu marka ka tegey. Maasha Allah, de haddana Yurub buu la tartamaya Maasha Allah, horumarka wallaahi si walba waa maasha Allah, horumarku aad buu u wanaagsan yahay.
Dhinaca horumarka ka waran?
Kolley maxaa la dhahdaa, businessyaal badan waan arkay. Saan kuu sheegayo, guryo badan waa la dhistay, dadku waxay usoo jeedaan dhulkooda dhistaan. Maasha Allah, qurux weeyaan dalka dhan. Intaan gaaray ilaa hadda Hargeysa ma dhaaf. Nabadgelyada anu kolley alxamdulilah wax dhibaan lamaanan kulmin. Nabadgelyaduna way wanaagsan tahay saan aan kolley dadka ka maqlay.
Anna haddaan wax dhiba la kulmin, alxamdulilah. Haa, kosta dhibiga ma soo gaadho magaalada sidaan haddaba halkan aan fadhiya saacadan, hadhowna gurigayaan ku hooyanaya. Marka alxamdulilah, nabadgelyo fiicanna way haystaa.
Waxaa jira dhallinyaro badan oo u dhashay Somaliland iyo weliba waddamada kale ee jaarka oo u anqaltaagaya in ay tagaan waddamada Yurub, Latin America iyo weliba qaaradaha kale ee caalamka oo doonaya inay tahriibaan. Maxaa fariinaad leedahay?
Wallaahi waan ka xumahay qoladaas tahriibaysa. Kolley Yurub anaa ka imaada, waxba kagama horeeyaan, wax wanaag kagama horeeyaan. Haddii la eegana de waan fahmi karaa iyagana oo dhibka haysatay kolley ka tahriibayaan waxa weeyaan camal la'aan. Marka iyaga horta waxaan leeyahay iskaga jooga xaggaas, waxba idinkagama horeeyaan. Camal la'aanta halkan taalaa, xaggaasna way taalaa.
Akhyaartaa wada nagala xidhiidhay daawadayaal, Summertime waxa uu ka mid yahay hodheelada ku yaala Somaliland ee ugu waaweyn. Sanad kasta oo xagaaya amaba wakhtiga summerka loo yaqaano afka qalaad waxaa yimaada in muwaadiniin kala duwan iyo weliba dad ajaanib ah oo ka yimaada daafaha kala duwan ee caalamka. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa haddaba waxa uu diiradda ku saaray qurbajooggaasi sanad kasta waddanka yimaada, bal dhibta iyo dheefta taalla waddamadaasi ay ka yimaadeen. Ugu horreynba waxaa barbar fadhiyaa inama da'yar oo dhallinyaro ah oo qurbajooga. Ugu horreynba waxaan jecelahay magaciisa ii warran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga ii sheeg.
Waa Yaxya.
Yaxya ayaa lagu yidhaha.
Yaxya Ciise Dagaale.
Yaxyow, halkeed ka timi saaxiib?
Waxaan ka imi London. Waxaan holiday baan ku jiraa imika.
Fasaxii.
Fasaxii, ha.
Waa tahay.
Ha.
Waddanka waxaad ka timid Ingiriiska, caasimadiisa London. Maxaad iga sheegi, ma markii kugu horreysay Somaliland aad timaadaa?
Mar baan imaday markii 2006kii.
Marka kani wuxuu noqonayaa kii labaad. Bal waxaad iga warantaa 2006dii ilaa imika oo mar kale aad ku soo noqotay, farqiga u dhexeeya wakhtigaasi iyo wakhtigan imika.
Marka ugu horeysa
Markaad Somaliland ka hadlayso, waddankaaga hooyo.
Ha, okay. So and markii ugu horeysay 2006kii wadada sida wadadooyinkii xagan.
Wadooyinka ku yaalla magaalada maraha.
Ha, mara si fiican ma u dhismay.
May dhisnayn markaas.
Ha.
Haye.
Laakiin imika markii aan imi waa la hagaajiyey wadada madaxtooyadii.
Hormartaa.
Ha, si fiican baa loo hagaajiyey.
Haye.
Qurux badan, qurux badan, waad ka yaabaysaa Ha.
quruxdeeda. Bal waddanka maxaa ku soo kordhay kale marka waddooyinka laga yimaado? Waxyaabaha kale indhahaagu ay ku raaxaysteen maxaa ka mid ah?
Dee dhismahan waaweyn sida
guryaha kala duwan ee magaalada dhismooyinka ka socdaan.
Ha.
Haye, maxaa kale? Waxyaabaha aad la yaabtay ee maxaad iga sheegi kartaa?
Markii hore gaariyaashii way jajabnaayeen, markaas imika laakiin si fiican baa ayaa waxaa laga soo qaaday Chineeskii iyo waxaas.
Baabuur kala duwan oo dhinaca horumarka iyo gaadiidka ayaad leedahay in dalka way ku soo kordheen oo baabuur cusub oo lambaraantii ugu dambeeyey ee waddanka Ingiriiska aad ku arki jirtay ayaad imika ku arkaysaa.
Ha.
Rabadaan kariim ayaan daawadayaal idin leeyahay. Waa barnaamijkeennii aynu diiradda ku saaranay qurbajoogga kala duwan ee Somaliland u dhashay ee ku nool daafaha dunida ee sanad kasta ama wakhti kasta oo xagaaya ama samara dalkooda hooyo dib ugu soo noqda. Daawadayaal, waxaa jirtay waayo iyo wakhti waddankani aanu lahayn dhismaha maanta uu leeyahay. Sanadkii 1991kii 18kii Mey waxay ahayd Somaliland markii uu xornimadiisa ka qaatay waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya, xornimadaasi oo luntay sanadkii 1960kii. Barnaamijkeennan ayaa daawadayaal mar kale daawadayaasha nagu soo biiray haddii aan xasuusiyo in waxa uu yahay ujeeddadiisu in qurbajoogga sanadkan 2013ka dalka dib ugu soo laabtay bal inaanu wax ka weydiinno horumarka kala gedisan ee dalku ku tallaabsaday. Waxaa jira muwaadiniin kala duwan oo wakhtigii dalkan dagaaladu ay ka dhaceen dalka in ka taariibay, qaar dhoofay, qaar siyaabo kala duwan uga tegey. Markaa bal in waddanku maadaamuu nabad yahay, dimuqraadi yahay, uu ku tallaabsaday dhinacii waxbarashada, dhinacii dhaqaalaha, dhinacii wadooyinka, dhinacii dhismaha, waxyaabahaasoo dhan ayaa daawadayaal aanu diiradda ku saari doonaa. Waxaad wada arkaysaan oo kamaradu ay si toosa u haysaa fanaanada weyn ee geyga Soomaalida oo dhan laga yaqaano, waa fanaanadii weyneed ee Saynab Cige. Waxay ka mid tahay qurbajoogga Somaliland ee ku nool wadamada dibadda, gaar ahaana qaaradda Yurub. In marxalad kala duwan ayay in fanka marka loo eego ay la soo martay, hase yeeshee caawa fankeedu maadaama uu taariikh dheer leeyahay in ka waraysan mayno, laakiin waxaanu wax ka weydiin doonaa bal Barnaamijkan ujeedadiisa oo ah in qurbajoogga Somaliland ee waddamada dibadda ka yimi. In Saynab Cige, ugu horreynba waxaanu leenahay in gacmo furan ku soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland iyo weliba in xaruntiisa guud ee Hargeysa.
Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxa aan anigu aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka runtii oo Somaliland oo si fiican ii soo dhoweeyey, xataa markii aan imanayay dalka oo aan waxba igala hadlan. Waxa aan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin mahadinayaa, waayo anigu waxaan ahay bahda maxay ahayd too ah Fanka, waayo saxaafaddu haa aniga ima kala xigeen runtii.
fanka. Laakiin waddankaaga Somaliland in Saynab markaan dib ugu soo noqonno, in bal ka waran in horumarka kala duwan ee uu ku tallaabsaday.
Anagu qaran baanu nahay, daansha daanshadkayo Somaliland baanu nahay baan jawaabtii kaa idhi.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In Saynab, imisa in jeer baad dalka timid?
Anigu muddo 18 sannadood horta dalka waa ka maqnahay, 19 haddaanay 20 kaba ahayn. Anigu maanta geed ku yaallaa Somaliland milyuun maan siisteen.
Waa tahay.
Wallahi inaanan siisteen.
Haye.
Dalku waa lama huraan.
Dalkaaga waa tahay.
Soomaad garan. Qurba joogtu waabay soo socotaaba.
Waa tahay.
Intana waa intii ugu horraysay.
Haye.
Dee halkan meel dhanta soomaanaan helin, xaggaasuna way soo xidhantay. Waxaan aad iyo aad aan ula hadlayaa maanta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Qaltaagaysa ee doonaysa inay tahriibaan.
Maya, tahriibtu maaha tahriib maahe, waxa weeyaan waa halaag.
Waa tahay.
Waxa halaag weeyaan ay naftooda halaageen.
Waa tahay.
Maanta dalkeennu waxa weeyaan runtii waa dalkaa yaro curdankaa. Xorriyadda wax ka wanaagsani ma jirto. Arsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Wallaahi qaar baan xaggaa qaday, xagga loo sii socdo, dee kaan u sii socnay baa laftarkiisii kacaye, bal ka waran.
Marka dhalinyarta waxaad leedahay in qurbihii waxba ma yaalin.
Waxba ma yaalin.
Ee dalkiina hooye aamina oo barta oo wax soo saara ayaad leedahay.
Hooyooyinkiin haa Haa.
Bal dhibaatada
Waayo maya, waa waxaynu soo marray tiiba laga ron ka soo qaad 88-kii ilaa iyo 81-kii, dee wixii jirayba laga ron oo maanta waxa intay dhimatay Allah u naxariisto, laakiin intaa kale maanta waa laga ron yahay oo waynu joognaa. Waddankeena runtii waa waddan Ilaah lagu sugo. Waxa weeyaan waa waddan hore xagga horumarnimada uu horumaray.
Dhinaca xorriyadda iyo weliba dimuqraadiyadda waxaad leedahay uu ka horumaray.
Aad.
Dhinaca nabadda iga war.
Nabadda bismillaahi caalamkaba ma jirto.
Dhinaca dhaqaalaha iyo kobaca maxaad ka sheegi?
Taa Ilaahay baa bixiyo, nin walba waa jeebkiisa oo arsaaqada Rabbi baa haya, laakiin waxaan u malaynayaa dadaal inuu muuqdo, dadaal baa muuqda.
Shacabka Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool maxaad leedahay?
Waxaa horta aniga dhallinyarada igu daran, ta iigu darani waa dhallinyarada. Anigu xaafadan degana leh, xaafadan la yidhaaho maxay ahayd to Biibsiga ayaan deganoo, waa xaafadda xaggan bay xisaabsan tahay Melka Durduriyo iyo carradaasoo waxa weeyaan dhallinyarada
ayaad leedahay.
50 wiil ayaan tacsidoodii tegey in ka badan oo halkaa ku dhintay.
Tahriibtiyo badaha.
Haa.
Marka waxaad leedahay ka waantooba.
Marka carruurta waxaan leeyahay hooyooyin, irsaaqadda Allah bixiya, annagu waanu soo soconnaa. Erey bay igu yidhaahaan carruurtu, Saynabay adba waa tagtaye, maxaad annaga noogu diiday?
Ayay ku leeyihin.
Hadda waa laysoo eryaday baan leeyahayoo waanigaa ceelkii Hargeysaad jooga. Taariikhdu waa iyadaa isdhigta Ayaa isqoraysa.
Isqoraysa.
Taariikhdaa aad ku nooshihiin waa aniga way idhibaysaa.
Marka waxaad leedahay ka waantooba, ka jooga dalkiina hooye aaminaad leedahay.
Hal la aamino. Amba waanu soo noqonnay. Waar Yuusufow, waar miyaanad soo noqon?
Aad iyo aad.
Xagga arsaaqdima ool.
Waa tahay aad.
Wallaahi inaan shimin ool.
Aad iyo aad baad edow mahadsan tahay. In Saynab Cigoon ka soo noqon doonaa.
Dhegayso, anigu halkan iyadana laftirkeeda aad baan u jeclahay. Summer time waxa weeyaan waa meesha keliya ee dee laysku arko. Imka waa ceelkii Yurubun baa ii muuqda.
In la soo guurayna waxaad ka garanaysaa dadka meesha jooga.
Wahagaag daawadayaal, fari kama qodna barnaamijkeennii aanu ku wareysananay qurbajoogga kala duwan ee dalalka dibadda ka imanaya ee waddankooda hooyo dib uga soo noqonaya. Yuusuf waxa uu ka mid yahay qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan wadamada qaaradda Yurub. Waxaanu ka mid yahay bahda fanka, ayuu kaalin mug leh oo wax ka oole kaga jiraa. Ugu horreyn bal Yuusuf waxaan leeyahay kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland iyo weliba waddankaagii hooye ee Somaliland.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamayaa telefishinka qaranka, aad baan mahadsantihiin. Waxaanan leeyahay Ramadaan kariim.
Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inteebaad qurbaha joogtay?
Qurbaha waxaan joogay muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, laakiin markii igu dambeysay dalka Somaliland waxay ahayd 2002gii. Waa markii ayaan ka tegey, 2002gii baan imi ka tegey, haddana ayaa markii labaadaan kusoo noqdo.
Yuusuf, aad iyo aad baad mahadsantahay. Markaad eegto 2000 iyo 2000 kii markaad eegto amaba 2000, maanta waxaa lagu jiraa 2013-ka. Muddo dheer baa ka soo wareegtay, sannado dheer aad u dheer ayaa ka soo wareegay. In waddanka maalintaa 2000 halkii aad kaga tagtay waddanka iyo maanta, maxaad bal ka tilmaami kartaa, Yuusuf?
Waxaa u dhexeeya faqri weyn ayaa u dhexeeya. Waddankiioo dhismay, waddankii horu maray, waddankii quruxdiisa aad yaabaysid, waddankii oo ay qurbajooggii joogay Yurub iyo Ameerika bay ku soo noqdeen. Maasha Allah baan leeyahay, waddankuu idiin baahan yahay, waddankii wuu dhismay. Waa halkii hore loo yidhi wuu dhaqaaqay, waddankii wuu dhaqaaqay.
Ayuub Yara isaguna waxa uu ka mid yahay qurbajooga ka yimi waddanka Denmark. Ayuub, kusoo dhow TV-ga qaranka Somaliland. Iska waran?
Qayr.
Haye. Halkeed ka timid?
Denmark.
Ma markii kugu horreysay aad dalka timaadaa?
Haa.
Haye, bal ka waran farqiga u dhexeeya dalkaad ka timi iyo dalkan?
Waxay ku fiican tahay dalkana fiican.
Dalkaaga hooyo ayaa fiican.
Somaliland.
Ayaa fiican. Maxaad aragtay kugula yaab badnaa intii dalkaad joogtay? Waxyaabahaad aragtay halka aanad ku arag maxaa ka mid ah?
Riyaa la sii daayey, maxaa la dhahaa, westqa yaasha, maxaa la riya la sii daayey, geelaha la sii daayey, waxaa dana la sii daayey, xayawaanka la sii daayey, xayawaanka Ilaahay la sii daayey.
Xayawaan badan baad aragtay, riyihii, lo'dii oo xora. Halkaa kamaad arki jirin?
May, way xiran yihiin.
Halkaa way xidhan tahay. Marka maxaa waxyaabaha kale aad aragtay maxaa ka mid ah? Lo'dii iyo adhaygii iyo geelii waxa waad noo sheegtay ya.
Waxay tahay magaalada fiican iyo waxaas.
Ha, magaalada bal ka waran magaalada, maxaa waxyaabo qurux badan ma aragtay? Maxaad iga sheegi kartaa? Fariid baa tahay.
Waxaa kaa sheegi karaa guriyaasha, gawaarida, magaalada waxaan.
Si fiican bay u dhisan tahay. Halkeed ku dhalatay?
Denmark.
Denmark. Mise shir baa tahay?
8 mardow.
8 jir. Maxaad dhigataa?
Iskuulka digta.
Galaaskee tahay?
Class 1.
1 baa tahay.
2 noqona mardow.
Iminka markii hore 1 baad ahayd, iminkaa 2 baad noqonaysaa. Dhallinyarada yare kuleeg maxaad leedahay? Dhibaatada qurbaha taalla maxaad iga sheegi kartaa?
Baraf waa leenahay meesha.
Baraf halkaas way leedahay, halkan may leedahay?
May.
Halkan mayna markaa halkaa kaga fiicnayn?
Barafku mid dacdo.
Haye.
Iyo
Maxay kale?
Iyo xashiishkooda qaataan iyo xashiishka dulka la iska tuurnayn yaa ka daba shaqaynayo.
Waxyaabahaasaad ku aragtay, Fariid. Akhyaartana daawanaysa ay telefishinka qaranka Somaliland ayaa dhammaantiinba waxa uu idin leeyahay meel kastood caalamka ka joogtaan, Ramadaan kariim. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu diiradda ku saarinay qurbajooga kala duwan ee sanad kasta Somaliland u yimaada hawagadiska amaba sidii cimilada ay isaga bedeli lahaayeen ay ku nool yihiin, iyo weliba qaar kala duwan oo dalkooda hooyo u soo beheliyoobay. Ugu horreyn waxaan jecelahay, waxaa barbarkayga taagan laba hablood. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa telefishinka qaranka Somaliland. Ugu horreyn baan magacooga iyo waddanka ay ka yimaadeen.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacaygu waxaa la yidhaahdaa Nafiisa Axmed Musa. Waxaan ka imiday Jabuuti baan ka imiday. Marka Hargeysaan usoo xagaa baxaa sanad walba, sanad walba waan imaadaa. Sanad kasta waxaan de arkaa inay Hargeysa si mar walba de si horumar sii gaarayso. Haa, laamiyadeedii, hudheelo cajiibay leedahay, wallaahi aad bay cajibisay.
Inkastoo maanta caawa weliba summer time aan joogo oon sanad walba aan arki jiran iman jiray, way sii dee horumar weyn bay sii gaadhaysaa. Laamiyadeedaan arkay, weliba imikaan soo maro mar walba waan ka helaa inaan daawado. Markaa waxaan sheegayaa dee odhanayaa Hargeysa aad bay cajabisay.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inantana bal magaceeda inaan weydiiyo. Walaal, kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland.
Waa mahadsan tahay walaalo. Aniga Maal baa la idhahdaa, magaalada Adiis baan jaamacad ka dhigtaa oon ka imiday. Wallaahi daa run ahaan aad aad bay u fiican tahay, sida wanaagsan dadka usoo dhawanayaan, nabadda, in lacagihii dhulka yaalla, wallahi waa wax lala tacajabo, in dahabkii oo dariiqyada lagu iibinayo, waa horumar aad aad aad.
Waddanka aad ka timid lacagtu bannaanada ma iska daadsanta?
Maya, wax aaminkeedu uu hagaagsan yahay ma aha. Waa wadan la cabsoonayo hadday Soomaalidu aad aad ay u baqato halkaas. Marka wadankaygu wallahi aad buu ii cajabiyey.
Walaal, magacaaga adiguna ii sheeg.
Walaal, Xamdo la idhaa, Xamdo Sool Ibraahim baa la idhaa.
Haye, halkeed ka timid?
Jabuuti baan ka yimid. Sanad kasta waan imaada xaggan, way cajabisa wallaahi. Somaliland waa dalkayga hooyo. Sanad kasta faamigayga oo dhan waan ku wala imanaa.
Waxaa barbarkayga fadhiya laba dhallinyaro ah oo aan weydiin doono bal waddanka ay ka yimaadeen ee ay ku noolaayeen iyo weliba magacooda saddexan. Walaal, magacaaga ii sheeg.
Fahad Cabdi Jaamac Cabi.
Fu'adow, halkeed ka timid?
Norway.
Halkaasaad ku dhalatay? Inteebaad waddanka joogtay?
Hada waxaa joogay 3 week.
3 week baad joogtay. Markii kugu horreysay ee aad qurbo joognimo u timaadaa mise waa dhowr jeer?
Waxaa yidhaa shantii, shan jeer.
Waxyaabaha aad aad la yaabtay intii aad waddanka joogtay indhahaaga soo jiitay maxaa ka mid a markii aad dalka timid, waxyaabaad aad ula yaabtay?
Raggan qaadka iska dayni waaye.
Hayelayo, maxaad leedahay ragga?
Lacagtooda intay helaan ma si qaadna ku bilaabaya dee waali wallahi.
Walaal, ugu horreyn magacaaga saddexan iyo halkaad ka timid.
Waxaa la yidhahaa Maxamuud Cali Cabdillahi, waxaan ka iminaa Norway.
Norway baad ka timid. Bal ka waran waddankaaga hooye ee Somaliland ee sanadkan aad timid?
Dee waa waddan fiican, waa waddankii hooyo oo dee
U fiican yahay waddanka Norway. Maxaad iiga sheegi kartaa bal siyaabaha Soomaalida loola dhaqmo?
Si caadiya, sida dadka caadiga loola dhaqmayo.
Waxaad wada daawanayseen, daawadayaal, qurbajooga kala duwan ee Somaliland ee ka yimid waddamada daafaha dunida. Waxaanad wada daawanayseen fikradihii kala duwanaa ee ay bixinayeen ee talooyinka horumarka kala duwan ee dalku ku tallaabsaday. Waxaa haatan i berber taagan managerka ama maamulaha guud ee hoteelka Summertime ee caasimadda Hargeysa. Bal waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo telefishinka qaranka Somaliland adeegyada kala duwan ee hodheelka Summertime uu bixiyo. Chief, ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsantahay walaal markii hore Saki. Mar labaadka hoteelkan Summertime runtii dee wuxuu leeyahay taariikh aan aad u dheerayn marka loo eego micnihii dee halka uu maraya iyo magaciisa sida uu u caanbaxay iyo da'diisu runtiis ma leeka. Waxaa la aas-aasay hoteelka waxaan ujeedaa 2005 May. Runtii meel yar buu ahaa berigi hore, Seven Up baa la odhan jiray. Markaa dalku la jaan qaaday horumarkaa dalka ka socda ee dee aan indhaa laga qarsan karin ee la arkayo ayuu number one ka yahay, oo markaa waa horumar dalka la jaan qaaday oo la socda.
Waa tahay, adeegyada aad soo kordhisaan maxaa ka mid ah?
Adeegyada intaanan u gelin, waxaanu nidhahnaa summertime in summertime, micnaheedu ay tahay meeshii summertime oo summertime joogta ayaanu nidhahnaa. Markaa adeegyada aan runtii bixinno waxaa ka mid ah ugu muhiimsan, horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxyaabaha ay jecel yihiin dadka qurbajoogaya ama dadka diaspora amaba se lagu isticmaalo dunida, oo ay number one ka yihiin pizza, burgersku, chipsku, haddii Ilaahay qadaro cuntooyin kalluunka oo kala duwan, whole fishka oo kalluunkiio nool oo hog la gelinaya ah. Waxaa ka mid ah cuntooyinkan Carabta ee la yidhaahdo khubusta iyo fata casalta iyo fata tamirta iyo
Adeegyadu way badan yihiin baad leedahay. Maxaa idin qorshaysan? Waxyaabaha kale shacab macmiishiina usoo wadaan maxaa ka mid ah?
Waxaan sheegay summerkan summerkii ka horreeyey. Annaga qorshahayagu waxa uu yahay door kasta oo naloo yimaado ama sanad kasta waxa aanu jecelahay inaannu tallaabo hore u qaadno. Doorkan doorka ku xiga, sidaan sheegayba, waxaanu dhisaynaa hodheel halkana oo runtii dhowr dabaqa oo dhowr restaurant yeelan doona.
Markaa customerkaygu meelay joogaan adduunyada waxaan ugu bishaaraynaynaa summerka summerkan ku xiga, Ilaahay idankii, 2014 in Summer Time oo runtii saddex kacleeyey oo hotel weyn oo casriya oo dhowr restaurant leh oo hurdo leh oo swimming pool leh inaan samayn doono, insha Allah.
Fariinta u dambaysa maxaad leedahay?
Fariinta u dambaysa ee aan farayo waxaan leeyahay dadka Somaliland meelay joogaanba ciid wanaagsan. Summertimena wuxuu diyaar idin leeyahay adeeg wanaagsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa managerka guud ama maamulaha guud ee hoteelka Summertime ee caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, halkani waa qaybta finance-ka ama xafiiska lacagaha lagu ururiya ee hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa. Sakriye Fanax oo xisaabiyaha guud ee hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa. Sakriye, bal kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay, Axmed Saki. Saad u arkaysaba dee Summertime xisaabeedkeedu wallahi dee shaqada waxay noogu socotaa si fiican. Dee Ramadaanka
Bal dadka idin yimaada iyo weliba siday wax idinka iibsadaan.
Wallaahi dee dad nooc kasta iskugu jira. Waxaan dee aragnaa lacago kala duwan. Wadanka wallaahi dhaqaalihiisu dee uu kobcaya, insha Allah waan rajaynaynaa.
Sakriya, waqtiyada qaar waxaa jiri jirtay in Summertime xidhnaan jiray ramadaanadoo kale. Maxaa keenay in ramadaanada labadii ramadaan u dambeeyay uu furnaaday?
Waxaa keenay customerka oo naga codsaday dee si aan ugu shaqayn ramadaanada iyo ramadaanadii kusoo beegmay waqtiyadii xagaagii summerkii. Dena anagoo dee taa eegayna, waxaan Summertime wuxuu la shaqeeya inta badan dhalinyarada iyo customerka nooc kastaba iskugu jira, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ramadaanad u furno.
Sii socda. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa hagaaga khiyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha iyo daawadayaal dhammaantiinba, waxa aanu idin leenahay Rabadaan Kariim. Waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii gaarka aanu idinka diyaarinay qurbajoogga Somaliland ee sanadkan dalkooda hooyo dib uga soo noqday ee u soo boholyoobay ee ka yimi wadamada kala duwan ee caalamka. Waxaan filayaa in barnaamijkaasi aad aad ugu hesheen qurbajooggaasi waxyaabaha ay ku arkaan wadamada dibadda ay ku nool yihiin ee dhibta iyo dheefta taalla, in dalkooda hooyo horumarka kala duwan ee ka socda, in fariimaha kala duwan ee ay u direen shacabka Somaliland ee ku dhaqan in wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Waxaa igala qayb qaatay Rudwaan Caydiid Ismaaciil, in Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye oo aan aad ugu mahadnaqayo, dhinaca farsamada Ciise Shiine Xaashi oo kaalin mugle oo wax ku-oola ku lahaa, dhinaca sawirqaadista in Axmed Ibraahim Qalinle. Barnaamijkani waxa uu si gaara ugu mahadnaqayaa maarayaha telefishinka qaranka Somaliland oo isaguna barnaamijkan nagu dhiirigeliyay inaanu samayno, Khadar Xasan Cali Gaas, iyo weliba agaasimaha barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsi. Waa barbaarta telefishinka qaranka Somaliland oo dhammaantiin badile meel kastood caalamka ka joogtaan. Rabadaan Kariim. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.